Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha May sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu diradda ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya Gaza, duqeymaha culus ay fulinayaan ciidamada Israa'iil, masaajida la duqeeyey, raadeerada Israa'iil oo madaafiic lala dhacay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiima ayaa daawan doontaanee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biro, muuqaalka sheergare, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza. Haddii aynu ku hormarno, maalintii 211aad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Israa'iil waxa ay sii wadaa in ay beegsato goobo kala duwan oo marinka ah, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiina ay sheegtay in 24kii saace lasoo dhaafay ay gumaystaha dileen ama fuliyeen saddex xasuuq, waxaana lagu dilay 32 ruux, 41 kalena waa lagu dhaawacay. Daanta Galbeed ee lahaystana ciidamada gumaysiga ayaa isku hareereeyey dagaalyahanada wax iska caabinta ee guutooyinka Alqasaam guri ku yaala magaalada Deir Algosun ee Tulkaram, ka hor inta aysan burburin gurigaasi oo ay dileen mid ka mid a dagaalyahanada wax iska caabinta. Waxaana la sheegay sidoo kale howlgalkan inuu ahaa mid socday 15 saacadood oo xiriira. Dhanka galka wadahadalkana, waxaa maanta gaaray magaalada Qaahira wafdi ka socda ururka iska caabinta Xamaas si ay u dhammaystiraan wadahadallada ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Washington garwadeenka ka tahay ama Washington ay gadaal ka riixayso. Dhinaca kalena, ee xarunta warfaafinta Falastiin ee Yurub ayaa laga sii daayey Facebooka muuqaalo muujinaya banaanbax lagu taageeraya Gaza laguna cambaareynaya dagaalka Israa'iil oo socda ilaa 7dii Oktoobar 2023. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqaya in la qaadaco badeecadaha Israa'iil iyo weliba shirkadaha taageera. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegtay in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray rasaas ay gumaystaha fureen dad ku sugnaa isbitaalka dowladda ee Tulkaram, kuwaas oo la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka xaafadda Shawaake. Goor sii horreysay, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay maanta isaga baxeen magaalada Deir al Gazun oo ku taal Tulkaram ee waqooyiga Daanta Galbeed, kadib howlgal ciidan oo qaatay 15 saacadood oo ay fuliyeen ciidamada gumaysiga, halkaasoo la sheegay inay ku dileen tiro ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta kadib markii gurigii ay ku jireen la isku gadaamay. Dhanka kalena, suxufiyiinta ayaa tilmaamaya in khasaaro dhimashiya dhaawac uu ka dhashay duqeyn ay ciidamada gumaysiga ku qaadeen masjid ku yaala magaalada Alfoqari oo dhanka bari kaga beegan Khan Yunis. Gumaystaha waxa ay sii wadaan in ay weeraro xoogan ku qaadaan goobo badan, iyada oo la beegsanaya dadka rayidka ah oo keliya, balse sidoo kale waxa ay beegsanayaan meelo kala duwan oo ku yaala Gaza oo ay ku jiraan masaajida iyo kiniisadaha, iyada oo la isku dayayo in la baabi'iyo joogitaanka iyo weliba dadka shacabka ah goobaha ay ku sugan yihiin, cagtana la mariyo goobaha cibaadada, dhaqanka iyo weliba hidaha ee Falastiiniyiinta, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta ee dowladda. Dhanka kalena, bayaan goordhow uu soo saaray ururka Xisbullah waxa uu sheegay in weeraro ay qaadeen ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada gumaystaha. Bayaanka waxaa lagu yidhi: waxaan ku bartilmaameedsanay qalabka basaaska ee goobaha u yaalay cadowga ee gantaalo iyo madaafiic. Waxaan ku guulaysanay in aan cagta marino beerta Sheba ee la haysto, iyo weliba sidoo kale bartilmaameedkeenu waxa uu ahaa mid toos ah oo aanu la helnay goobihii saxda ahaa ee aynu markii horeba ku talagalnay amaba aynu weerarka ku qaadnay. Dhinaca kale, in ka badan 600 oo qoys oo ka mid a askarta ka dagaalanta Gaza ayaa warqad u diray wasiirka difaaca Israa'iil Gantz iyo madaxa ciidamada ama taliyaha ciidamada oo ay kaga dalbanayaan in Rafax aan lagu soo duulin ama duulaan aan lagu qaadin. Qoysaska askarta ayaa u sheegay Gantz sidan: kuma aamineyno gelitaanka Rafax, waxay noqon kartaa dabin dilaa'a. Yacni waxay kala jeedaan haddii Rafax la galo inay halis geli karaan dhallinyaradooda ama ciidankooda, islamar ahaantana waxyeelo xoogan ay soo gaari doonto oo dabin halkaasi lagu sii diyaariyey. Sidaasi darteedna waxay leeyihiin ma dooneyno in weerarkan la qaado oo Rafax la galo, haddii kale khasaare culus ayaa ka dhalan doona. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa wasiirka golaha dagaalka Israa'iil Benny Gantzna waxa uu sheegay in aan weli jawaab rasmi ah laga helin heshiiska la soo jeediyey. Golaha dagaalkuna waxa uu ka hadli doonaa jawaabta marka heshiiska u yimaado. Marsii horeysay, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa dib u cusbooneysiiyey in Israa'iil Ay ku weysay dembiga ah in ay hor istaagtay heshiiska ee isdhaafsiga maxaabiista, taasoo dhexdhexaadinteedu kaalin weyn ay ka qaadanayaan dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka, isagoo ku celceliyey eedeymaha Xamaas ee ah in ay carqaladeynayaan heshiiskaasi. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, ciidamada gumaysiga ayaa duqeeyey goobo ay ku sugan yihiin dad shacaba oo ku yaalla marinka Gaza, gaar ahaan goob dadku ay gargaar ku sugayeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee qaxootiga Falastiin, UNRWA na waxa ay ka digtay ee dhaawaca nafsaaniga ah ee soo gaaray caruurta reer Gaza ee ka dhashay weerarka Israa'iil ee joogtada ah ee marinka go'doonsan, oo ay ku jiraan heerar ba'an oo walaac ah. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay barteeda X in caruurta Gaza ay la ildaran yihiin heerar ba'an oo walaac iyo weliba walbahaara. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in kooxda UNRWA ay la shaqeeyaan caruurta iyo dhalinyarada si ay u yareeyaan saameynta argagaxa ee dagaalkaasi. Bisha Cas ee Falastiiniyiintu waxay sheegeen in lix kiis oo sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku neef qabtoomeen dad shacaba, gaar ahaan halka lagu magacaabo Beyta ee koonfurta Nablus, halkaasoo la sheegay in iska hor imaadyo ay la galeen shacabka gumaystaha. Daanta Galbeed ayaa laga dareemayaa mawjado xiisado ah iyo weliba iska hor imaadyo ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil, waxaana tani ay kusoo beegmaysa iyadoo Israa'iil ay dagaal ba'an ku qaaday marinka Gaza, kaasoo sababay burbur baaxad leh oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo tobanaan kun oo shahiid ah oo Falastiiniyiinta ah ama tobanaan kun oo la laayay shacab Falastiiniyiina. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in afar gantaal lagu garaacay goobta raadaarka Israa'iil ay ku leedahay beeraha Sheebaha ee koonfurta Lubnaan. Dhankaas waxaa ka socda duqeymo ay fulinayaan Xisbullah iyo weliba sidoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta taageersan, taasoo jawaab u ah duqeymaha arxandarada ah ee Israa'iil habeen iyo maalin ay ka fulinayaan dhulka Falastiiniyiinta. Marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, weli dagaaladu waa ay soconayaan, duqeymahana waa ay jiraan, dhul badan oo Falastiiniyiintana waa la burburiyey, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo sheegayo khasaare baaxad leh. Waxaa soconaya dadaalo la doonayo in la isku afahmo oo dagaalka lagu joojiyo, dib u dhis lagu bilaabo Gaza, maxaabiista la isweydaarsado. Hase ahaatee, Israa'iil dhankeeda ayaa laleeyahay weli sidii la rabay waxba ugama socdaan, oo yacni dhankeeda ayaa cagajiid laga dareemaya. Inkastoo duniduna ay weli indhaha ka daawanayso dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, haddana waxay u muuqataa tani in weli dagaaladu ay sii socdaan. Marka dagaalka dhulka la yiraahdo, iska caabinta ayaa ku xoogan oo aagag badan ayay iska difaaceen amaba ay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha, taasoo keentay in ciidamadu ay meelo badan isaga baxaan. Sidoo kalena maalmahan dambe waxaa soo badanaya kooxaha Falastiiniyiinta ee dhowrka dhalinyaro ah inta isbahaystaan kadibna dhulka xoogga ay ku haystaan ee gumaystaha ama Israa'iiliyiintu inta tagaan weerar halkaasi ka fuliya. Haddaba daawada, aan u duceen walaalin Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeyntood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga inta kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.